Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa qaraxyo culus ayaa laga maqlay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo la sheegay Xuutiyiinta inay beegsadeen inta badan magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil. In ka badan 300 oo iskugu jira magaalo iyo tuulo ayaa la sheegay gudaha Israa'iil in loo daaray nidaamka digniinta bixiya ee seeriga. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa duqayntii ugu cuslayd oo caawa Xuutiga ay u geysteen gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah afhayeenka ururka Xamaas garabka militariga Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa caawa si yaab leh ugu mahadceliyey, sheegayna inaysan ilaabaynin abaalka ay u galeen Xuutiga dalka Yemen dadka reer Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah China oo fariintii ugu cuslayd Maraykanka u diray, una sheegay haddii Maraykanka uu doonayo in dhaqaalihiisa iyo midka caalamkaba uu badbaado, Trump waa inuu kansalaa dhammaan canshuurta uu dul saaray ganacsiga dalka China. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. 15-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo Isniin ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso, waana 13-ka bisha afaraad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aan ku bilaaba barnaamijkeena caawa qodobka ugu horeeya. Caawa weerarkii ugu cuslaa ayaa gudaha Israa'iil lagu beegsaday, iyadoo Xuutiga dalka Yemen ay duqayn aan kala go' lahayn caawa fiidkii ay u geysteen magaalooyinka waaweyn Israa'iil oo ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo Jerusalem, iyadoo la sheegay caawa qaraxyo waaweyn in laga maqlay gudaha Tel Aviv, sida ay qorayaan warbaahinta Jerusalem Post iyo sidoo kale Aljaziira. Aljaziira ayaa ku waramaysa qaraxyadaasi in la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada Tel Aviv, inkastoo ilaa iyo hadda nidaamka Netanyahu wasaaradda caafimaadka aysan wax warbixin dhammaystiran aysan ka soo saarin khasaarihii ka dhashay weerarkii caawa la sheegay inuu ahaa midkii ugu halista badnaa ee lala beegsado gudaha Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Israa'iil ka waramaysa ayaa sheegaysa in 300 oo tuulo magaalo iskugu jira dhammaan la daaray nidaamka difaaca Israa'iil iyo sidoo kale digniinta seeriga bixiya ee u diga marka hawada Israa'iil lasoo galo, iyadoo la sheegay nidaamka Maraykanka difaaca uu keenay Israa'iil ee loo yaqaana THAAD in isagana heegan la geliyey, taas oo macnaheedu ay tahay Israa'iil in qarash badan uu uga baxayo difaaca ay diyaarinayaan oo ay daarayaan iyo heeganka ay galayaan. Iyo sidoo kale dadka gudaha Israa'iil ku nool oo ka cabanaya maalmihii lasoo dhaafay intani khatar ay ku tahay dhimirka maskaxda iyo sidoo kale inay khatar ku tahay dhaqaalahooda iyo guud ahaan ammaanka, iyagoo ugu baaqay nidaamka Netanyahu inay la yimaadaan xal ka duwan midka hadda ay wadaan. Si kastaba ha noqotee, weerarka Xuutiga caawa ay u geysteen gudaha Israa'iil waxa uu ku soo aaday xilli maanta Israa'iil dhibaato weyn ay ka geysatay magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza loona yaqaano Baptist, oo ka mid ahaa isbitaalada farakutiriska ee ka shaqaynaya magaalada Gaza, iyagoo weliba isbitaaladaasi aysan haysanin daawo, maadaama Israa'iil ay magaalada Gaza saartay cunuqabateyn, go'doonna ay gelisay oo wax daawaa raashiin soo gelaya aysan jirin. Haddaba waxaa la sheegay maanta isbitaalka Baptist in ay dad bukaana joogay halkaas ay ku dhinteen, isbitaalkii la burburiyey, adeegii yaraa ay ka shaqaynayeen meesha hawada uu uga baxay. Falkaas ayaa maanta aada loo cambaaraynayay, iyadoo tii ay taagan tahay caawa hal mar ayaa waxaa laga war helay dhawaaqa gantaalada ballistic missileska ay Xuutiga ku beegsadeen. Tani waxa ay tahay baa laleeyahay digniintii ay isbuucii lasoo dhaafay Xuutiga sheegeen in maalmaha soo socda Israa'iil ay la kulmi doonto weeraro iyo duqayntii ugu cuslayd taariikhdeeda ay qoraan ama ay rikoodh gareeyaan. Haddaba goobaha ay beegsadeen ayaa la sheegay inay ka mid ahayd Tel Aviv, Jerusalem iyo sidoo kale Xayfa. Waxaa wararku intaa ay ku darayaan in xitaa hadda baadiyihii cabsi weyn ay ka jirto, dhulkii beeralayda iyo tuulooyinkii meel ammaana hadda ma jirto. Qaybta ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay warbaahinta Israa'iil qaar baa waxay qorayaan 300 oo goobood oo iskugu jiro tuulo, magaalo, baadiyo, dhammaan in nidaamka difaaca iyo digniinta bixiya seeriga loo yaqaano in la daaray oo dhawaaqu iska socdo. Taasna ay macnaheedu tahay dadka inaysan caawa jiifaysanin oo meelo badan oo gudaha Israa'iil ku yaalla dadka ay seexanaynin, iyadoo malaayiin dadna ay dhulka hoostiisa gabaad u galeen.
Ma ahan markii ugu horreysay dadka lagu amray in dhulka hoostiisa iyo goobo loogu talagalay oo ay markaa uga gambanayaan gantaalada iyo madaafiicda Xuutiga la amray inay dhulka hoostiisa galaan. Haddaba dooda taagan iyo su-aasha aadka u sarreysa ayaa waxa ay tahay: imisay dadku sidaan u gamban doonaan oo ay dhulka hoostiisa iyo goobo gabaada geli doonaan? Waayo, walaalaha qiimiga low, arrintaas wixii kasoo kordho ee ku saabsan khasaaraha ay geysteen gantaalada iyo sawaariikhda caawa Xuutiga ay ku beegsadeen iyo qaraxyada waaweyn ee laga maqlay Talaabiib gudaheeda, barnaamijyada dambe ayaan ku eegi doonaa, maadaama hadda hordhac ay tahay oo aan ilaa hadda la xaqiijinin dhimashada iyo dhaawaca tirada intay tahay. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay nidaamka Israa'iil militarigeeda waxa ay hadda warar hordhaca sheegayaan oo ay la xaqiijinayaan in qaar ka mida gantaaladaasi ama sawaariikhda soo galay, ballistic missileska, ay qaar qabteen. Waxay leeyihiin wararka qaar saddex inay qabteen, qaarna laba inay qabteen, laakiin imisaa lagu tuuray lama garan karo. Waxaase la xaqiijiyey in magaalooyin iyo tuulooyin badan heegan la geliyey nidaamka difaaca Israa'iil iyo sidoo kale kii Maraykanka. Waayo, qodobka xiga barnaamijka, walaalaha qiimiga low, ayaynu toos u gelaynaa. Waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan afhayeenka Abu Cubayda oo caawa si yaab leh u hadlay, isagoo ka warbixiyey weeraradii uu dambeeyey militariga Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay ka fuliyeen, burburkii dhibaatada goobaha muhimka sida isbitaalka Baptist ayuu ka hadlay. Waxa uuse si yaab leh u dul istaagay Xuutiga iyo sida ay u garab istaageen dadka reer Gaza. Qodobkaas ayaad maqli doontaa waxa uu ka yidhi Abu Cubayda. Meeshan arrin yaab leh ayaa ka socota, laakiin aan ku horumarno China. Sida aad la socotaan, bishan waxaa bilowday dagaal caalamka loogu yeeray inuu yahay kan ugu khatarta badnaa ee sanadyadan dambe soo mara dunida, kaas oo ah dagaalka dhaqaalaha, oo la sheegay aakhir inuu sababi karo inuu isku bedelo dagaal military oo gacan la iskula tago oo dhaqaale uu ka gudbo, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dunidii oo dhan inteeda badan dalalkii caalamka uu canshuur dul saaray. Waxa uu si gaara u beegsaday China oo dagaal culus u dhex maray. Maraykanka ayaa la filaya canshuurta uu maalinba maalinta ka dambeysa ku siyaadinaya ama taarifka inay keenayso in China ay dib u sikato, laakiin waxaa dhalatay baa laleeyahay taa cagsigeeda oo ah in China iyana ay labalaabka canshuurta ay ku kordhisay. Mar walba oo Maraykanka dulsaar sameeya, iyana inay dul saaraysay. Waxaa ugu darnayd isbuucan Maraykanka markii uu 45% dul saaray, China iyadana 25% ayay dul saartay, taas oo u dhigantay inta Maraykanka uu saarayay ama ku dhow. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa 3 maalin ka hor waxa uu soo jeediyey in dalalka caalamka uu 90 maalmood hakad geliyo canshuurtii uu dul saarayay, marka laga reebo dalal yar oo ay ka mid yihiin Canada iyo China. Haddaba markay arrintu meesha marayso, China waxay bilowday inay iyadana canshuurtii Maraykanka ay sii labalaabto, ay kusii badiso, ilaa maantay, ilaa iyo shalay uu madaxweynaha Maraykanka sheegay in uu ka deynayo qalabka electroniga China ka imanaya canshuurta, oo uu filayay isagana in taasoo kale ay China sameeyaan. Laakiin madaxweynaha China iyo wasaaradda ganacsiga China ayaa waxa ay sheegtay inaysan taas ku filnayn in dagaalka canshuurta uu hakado. Waxay yidhaahdeen haddii uu doonayo Trump in dagaalka canshuurta uu istaago, waa inuu kansalaa dhammaan canshuuraha. China waxa ay sheegtay inay dagaal walba, nuuc walba oo dagaala ay diyaar u tahay. Waxaase yaab leh, waxa ay maanta soo bandhigtay China tababar military kii ugu casrisanaa caalamka abid indha la saaro, iyadoo lasoo bandhigay ciidamada China oo ku tababaranaya qalab casri ah oo digital ah oo smart ah oo casri ah. Waxaan oo dhan waxaa la leeyahay waxay fariin u dirayaan Maraykanku, ay leeyihiin dagaal adag haddii xitaa dagaalkan uu noqdo mid isku bedela military. Ilaan khubarada waxay leeyihiin dagaalka ganacsiga aakhir wuxuu aadaa, haddii uu sii socdo, mid military buu isku bedelaa, oo dalalka waxay bilaabaan inay markii dambe u bedelaan inay maraakiibta kala mamnuucaan, hawada isku dagaalaan, aakhirna dagaal rasmi isku bedelaa. China iyo Maraykan oo isdagaalana waa dalal ka mida dalalka caalamka nuclearka ugu badan haysto, ciidanka ugu badanna haysto. China marka laga hadlaya awoodda dadka, iyagaa ugu tiro badan oo Maraykan uma soo dhowaan karo. Laakiin Maraykanka dhanka kale waxa uu haystaa hubku wax guumaado iyo ciidan iyo hub casri ah. Isku soo duub, caawa wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay, gaar ahaan xogayaha difaaca Maraykanka Howard Lutnick oo ka hadlay dagaalkan dhaqaalaha ayaa sheegay hadda inay jiraan Qaab farsamo oo lagu doonaya dagaalkan in lagu xaliyo. Waxa uuna sheegay inuu ku rajo wen yahay madaxweynaha Maraykanka iyo kan China inay ka wada hadli doonaan oo ay arrintaasi xalin doonaan. Laakiin mowqifka dowladda China ayaa la sheegay inay caddahay, oo waxa keliya uu dagaalkan ku joogsan kara ay tahay in madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay kansasho. China farsamo yaab ley la timid. Dalalkii uu dayacay Maraykanka oo dhan bay xiriir la yeelatay, mid diblomaasi, mid dhaqaale, mid gargaar, mid kaalmo. Hay-addii xitaa USAID mid China leedahay ku bedelatay. Dalalkii uu soo faaruqiyo dhan bay buuxisay. Sanadkii Maraykanka iyo Kongareeskii kulli way qaylinayaan. Waxaa laleeyahay awooddii hoggaanka caalamka Maraykanka wuxuu u banaynayaa China. Wadamadii Yurub oo xiriirka u jaray Maraykanka oo uu dhaqaalihii canshuur dul saaray, islamarkiiba China u buuxisay. Waxay leedahay xiriir dhaqaalaan samaysanaynaa. Maraykankana waa laga suuq weynahay, China ayaa intaasoo jeer ka suuq weyn, umana dhowaa la leeyahay. Fursad weyn ayuu meeshan ka bixinaya. Khubarada marka arrimaha dhaqaalaha waxay leeyihiin tani waa tii Maraykanka awooddiisa saamaynta dhinac walba military uu ku baabi'i lahaa. Trump wuxuu halis gelinayaa baa laleeyahay Maraykanka saameyntiisii caalamka, oo dagaalkan wuxuu go'doomin gelin doonaa oo dunida inteeda kale ka jari doonaa Maraykanka. Marka mararka qaar waxaa isleedahay cuqubadii reer Gaza haysata dadkan dagaal nooc kaloo shabdhahay. Ninkii xitaa ahaa madaxweynaha Ruushka Putin, dagaalkii Ukraine oo si walba Trump ugu tanaasulay weli wuu socdaa. Xaaladdu dhin walba caawa ninkii Putin ahaa Ukraine wuxuu ku qaaday duqayntii ugu darnayd, iyadoo Maraykanka wafdi ka socda halkaas ay joogaan oo ay leeyihiin arrinta waxaa la rabaa in si hoose lagu xaliyo. Laakiin Putin waxaad moodaa fursad walba inuu ka faa'iidaysanayo. Deegaanadiisii o dhan wuu soo ceshtay, gudihii Ukraine buu kusii socdaa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waayo, qodobada la xiriira Maraykan, China iyo Ruushka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lo, waxaa inoo soo socdo warkii Abu Cubayda iyo hadalkii tooska ee Xuutiga uu kula hadlay, oo la sheegay inuu yahay mid qalbiga caawa ay kala hadleen Xamaas Xuutiga. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lo.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli channelka ku xidhan. Haddii aadan fadlan kusoo biirin, kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaad ah halka hoose nagula wadaag. Aynu kusoo gabagabayna barnaamijka.
Hadalkii caawa ujeediyey afhayeenka garabka militariga ururka Xamaas Alqasaam waa Abu Cubayda. Abu Cubayda ayaa hadal dheer oo uu kaga hadlay xaaladda magaalada Gaza ee dagaalka ay ku jiraan iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay Israa'iil militarigeeda ka fuliyaan magaalada Gaza. Waxa uu Abu Cubayda cambaareeyey burburka isbitaalka loo geystay, dadka dhaawac ahaa iyo bukaanadii isbitaalka jiifay oo uu sheegay intoodii badnayd in militariga Israa'iil maanta halka ay ku dileen. Isbitaalka Baptist ayaa waxa uu ku yaalay bartamaha magaalada Gaza, waxauna isbitaalka ka mid ahaa isbitaallo aada u tira yar oo markaa magaalada Gaza ka shaqaynayay oo ka haray. Abu Cubayda waxa uu sheegay in hadalka ku saabsan in isbitaalkaasi ay ku dhuumeelaysanayeen dagaalyahanada ururka Xamaas, kooxaha iska caabinta, waxa uu sheegay hadalkaas ay sheegeen militariga Israa'iil inuu yahay mid beena oo uu ku tilmaamay inay ku doonayaan inay ku sharciyaystaan ama ay ku banaystaan dhibaatada ay u geysteen dadka reer Gaza. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay in gumaystaha ay doonayaan, buu yidhi, inay baabi'iyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo goobaha dadka shacabka ay markaa ku ordaan ama ay ku gambadaan iyo goobaha lagu daaweeyey sida isbitaalada iyo goobaha la mid a. Si kastaba ha noqotay, Abu Cubayda intaa kadib waxa uu aada ugu mahadceliyey dadweynaha reer Yemen. Waxa uu sheegay reer Yemen in abaal weyn ay u galeen reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uu yidhi: "Waxaan idinka ognahay qalbiga, waxaan idinkala soconnaa laabta, mana noqon doonta," buu yidhi, "midaan weligeen ilowno sida Xuutiga Yemen iyo dadka reer Yemen ay noogu hureen naftooda, maalkooda iyo khatar badan ay u qaateen annaga darteen." Waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay," buu yidhi, "sida aad xilli adag, waqti aad loogu baahan yaha walaaltinimadiina aad u muujiseen." Waxaa marka yaab leh hadalka caawa Abu Cubayda uu ugu mahadceliyey Xuutiga, weliba si yaab leh oo aan hore loogu baranin. Waxa uu ku soo aaday xilli ay Xuutiga si yaab leh u duqeeyeen gudaha Israa'iil, goobo waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Tel Aviv iyo sidoo kale Jerusalem ayaa waxaa laga maqlay, baa yidhi, qaraxyo waaweyn. Marka waxaa isku soo aaday xilliga Abu Cubayda uu mahad celinayey Xuutiga iyo weerarka la beegsaday, lala beegsaday halkaas. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay in caalamka loo kala baxay dad reer Gaza ka jirsado oo markaa iska indhatiro iyo dad reer Gaza garab siiyo. Waxa uu yidhi: "Nidaam walba iyo cid walba oo garab siisay reer Gaza waan ognahay, laakiin mid baa caalamkao dhan maanta ogyahay oo ah in cidda sida weyn u taageerta ay tahay Xuutiga reer Gaza," iyadoo markii hore ay isku dayeen Xisbullah inay garab siiyaan Xuutiga, waxaan ujeedaa reer Gaza, laakiin sidii la rabay way ugu shaqayn weysay. Markii la dilay hogaamiyahoodii, dhowr madax laga dilay, Xisbullah iyaga gudahooda laga qaraabtay. Israa'iil waxyaabaha ay aadka u yaqaanaan waxaa ka mid ah oo generaaladooda ay tilmaamayaan, dadkii hore ciidankooda uga tirsanaa ay ka hadlayaan, oo iyaga laftirkooda ay sheegayaan, dadka caalamka arrimaha militariga iyo siyaasadda ka hadlana ay tilmaamaan, waxa ay tahay Israa'iil dhanka sirdoonkay ku roon tahay baa la dhahaa. Dagaal toos ah, foolka fool ah, kuma wanaagsana baa la yidhahdaa. Markay dagaalka Lubnaan aadaysana waa loo sheegay, kan Qazana waa loo sheegay, hadda Xuutiga dagaalka Maraykan Israa'iil ay ku jiraan waa loo sheegay. Waa looga adkaana baa la yidhi dagaal foolka fool haddii la galo, laakiin sirdoonka haddii la iska ilaaliyo, sida barnaamijkii maanta aan sheegnay, Turkiga wuxuu indhaha ku hayaa sirdoon walba oo Israa'iil ka imaan karo, gudihii soo geli karo. Xisbullah marka waxaa lagu gaaday iyada gudahooda laga qaraabtay ilaa saraakiishoodii, madaxdoodii la dilo. Isbuucan tii ugu darnayd ayaa dhanka Xisbullah ka imaaday. Goobihii ay joogeen koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la wareegay ciidamada Lubnaan, waxayna sheegeen inay ciidamada Lubnaan ku wareejiyeen, taas oo ku tusayso si military ahaan xitaa inay Xisbullah aad u niya jabtay oo ay dib u guranayso. Laakiin nimankan Xuutiga waxay aad uga dadaaleen baa layidhi, kow, inay military ahaan isdhisaan, qalabka casriga inay iibsadaan, diyaarado drones oo badan inay gataan, ballistic missiles badan inay iibsadeen. Ninka Ruushka caalamka hubka ugu badan iibiyo ee hadda ka hor Maraykanka lagu xiray, barnaamij baan ka sameynay hore, ayay ka iibsadeen baa layidhi hub halis ah, iyadoo dhanka kale xiriir la lahaa Iiraan iyo Ruushka. Intaasoo dhan waxaa ka daran, Maraykanka laftirkiisa waxa uu ogaadaa laleeyahay Xuutiga dagaalkiisa inuu waqti dheer qaadanayo, khasaare badan uu ka qaadayo. Goobta ay ku taalla Yemen oo dhul buuro ah, Yemen dagaal lala galay oo laga guulaysta caalamka lama sheegin baa layidhi. Horey 2018-kii dowlada uu hogaaminayay Sacuudiga ayaa cir iyo dhul intaba la dagaalay Xuutiga, kumana guulaysan ilaa heshiis bay ku kala dhamaysteen.
Hadda Maraykanka dhowr jeer wuxuu ugu baaqay Xuutiga in dagaalkan qaab kale loo xaliyo. Saraakiisha Maraykanka, General Venton, xalay waataan barnaamij ka sameynay, wuxuu si cad u sheegay diyaarad joogta $10,000 in Maraykanka ay ku rideen madfac $2 milyan joogo, oo ay ku tusaysa khasaaraha lacagta uga baxaysa dagaalkaas. Si kastaba ha noqotay, Abu Cubayda ayaa caawa si weyn oo la sheegay runtii abaal aan la ilaabi karinna sheegay inay reer Qaza u galeen reer Yemen uga mahad celiyey Xuutiga dalkaasi. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii warara kusoo kordho xiisadaha iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan duqayntii caawa, khasaare iyo wixii ka dhashay, barnaamijka aroornimo iyo barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaa. Tan iyo kulanti dambe oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.